Maalinkii dhaweyto waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka oo taagan bay xabaddu bilaabatay. Gacan gacan maran waxba ma tadho. Waxaa wax tara waxa weeye ciidan awood leh in la sameeyo.
Colaadna waa soo marnay, intaasaanu la eegnaho cimri bilisaad baanu ku jirnaa. Annagoo ilmaha yaga ilkaha saa ugu sidan oo tunka ku sidaanuna colaad darteed uga soo cararnay hantidayadii aanu uga nimid koonfur. Tan Mudug hadda ka socotana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay naga joojiyo.
War waxaa ku dhimanaysaan waa inaad fiirisaan. Ruun baa hadda waxaa ku dhimatay 7 qof, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay. Wax loo dulqaadan kara ma aha.
Ummadda wada deganee walaalaha ah ee joogta ruux agagaarkiisa uun rays, waxaan leeyahay nabadda qaata.
Waxa weeye dhiga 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 qoriga oo joojiya oo hayislaynina oo raalli kama ahin oo Ilaahay raalli kama aha oo qof yar iyo qof weyn qof raalli ka ah ma jiro.
Nin walba oo shareecada qaado, ninkaagana qabo. Soo waxa garta ma waxaa laga tegey waa diinyari, waa iimaan la'aan, waa waxa weeye wax la yidhaahdo alle ka fogaansho.
Badda gobolka Mudug waxaan u arkaa mid dadka iyo dalka iyo diinta mid dan u ah ayaanu arkaa. Colaadina waxay dhibaato ay geysata maahane waxay tarto ma annaan arag, weligayana ma arag. Colaadna waa soo marnay, intaasaanu la eegnaho cimri bilisaad baanu ku jirnaa. Annagoo ilmaha yaga ilkaha saa ugu sidan oo tunka ku sidaanuna colaad darteed uga soo cararnay hantidayadii aanu uga nimid koonfur. Tan Mudug hadda ka socotana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay naga joojiyo oo Ilaahay nabad caamahaanu weydiisanay. Waxay dan u tahay male, dadka uma aha, danta uma aha, diinta uma aha, wax alla waxay dan u tahay lama arko oo islaama. Nabad caamaanu Ilaahay weydiisanay. Hadde wixii dhibaato doonaya iyo wixii dhibaato kicinaya iyo wixii gobolka Mudug qaaquul iyo dhibaato iyo colaad ka hurinayana Ilaahay ma mooga, Ilaahay waa arkaa. Ilaahayna waxaan leenahay xaqa Allaha tuso, wixii dhibaato wadana xaqa Allaha tuso, wixii dhib wada xaqa Allaha tusaanu leenahay. Annaguna dad waaweyn baanu nahay, gobolka Mudug dhibaato ka dhacda diyaaruma nihin. Tan iyo intaasaanu dhib iyo colaad iyo dhibaato ku jirno. Marka waxa weeye hadde waxay dan u tahay iyagaa yaqaana, annaga holla danoo ma aha, islaamka danu ma aha, qof islaam oo islaamnimo sheeganayana dan uma aha, waxay dan u tahayna lama aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu Cabdulaahi Maxamed Cismaana waxaan leeyahay nabad waxay ku jirtaa danta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Midda kale, danta ummadda wada deganee walaalaha ah ee joogta ruux agagaarkiisa uun rays, waxaan leeyahay nabadda qaata. Dantaa ku jirta, wanaaggaa ku jira, sharaftaa ku jirta, ma garatay? Ilaahayna ha laga boqo. Waxaa dhimanaya waa walaalkaa, waxaad aasaysa waa walaalkaa, waxa gablamaysa waa hooyada. Marka intaa ha la qaato, nabaddana ha la qaato, ilaahayna ha laga boqo.
Nabadda gobolka Mudug waxaan odhan lahaa dadka reer Mudug waa isku mid, waa dad walaalo ah, waa dad isku luuqad ah, waa dad isku dhalasho ah. Waxaan odhan lahaa nabad wax la siistaa ma jiraan, nabaddooda ha ku dadaalaan. Waxa weeye intay wax kale ku dadaali lahaayeen nabaddooda ha ku dadaalaan baa ayaga odhan lahaa. Arrintaasaan u diri lahaa.
Wax allaale waxa diriraya dadka diriraya oo walaalaha waxaannu ka codsanaynaa inay joojiyaan dhibaatada. Dhibaatadu ninna uma roona, qofna uma roona. Waxaan ka codsanaynaa annagoo odayaal badan ah, waxaannu ka codsanaynaa inay dhibaatada joojiyaan oo ayan dadka isku layn oo dadka dhibaatayn. Waannu ka xunnahay, wixii wax garanayaana waa ka xun yihiin. Qoryaha dhiga meel kasta, badiyo biri cadow waa idinka weerarahaya. Waxa weeye dhiga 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 qoriga oo joojiya oo hayislaynina oo raalli kama ahin oo Ilaahay raalli kama aha oo qof yar iyo qof weyn qof raalli ka ah ma jiro. Dhiga qoriga oo walaalaha tihiina ka daaya dadka. Waxay dhintay way naga dhinteen, way naga wada dhinteen. Joojiya dagaalka.
Gobolkeena Mudug ku soo noqnoqday, waxaan baaq nabadeed aan u diraynaa odayaasha dhammaan dadka waxgaradka ah iyo ma taqaannaa culamaauddiinka iyo shacabka iyo hooyooyinka. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma soo noqdo. Haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ma taqaannaa inaanu wacyigelin buuxda aan u fidino dadka Soomaaliyeed. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma noolaado. Soomaalidu maanta meel kastoo joogto waxaa deeqda nabad, nabad ayaana deeqdaa. Deegaano ballaaran ayaa Ilaahayna siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nabadda gobolka Mudug, dadka walaalaha dagaalamaya Allah kala qaboojiyo. Reer Mudugu waa dad caqli xun. Markay dhibka dhacayaanna dadka ma kala celiyaan, markii wax dhacaan ka bacdigeed bay wax kala celiyaan. Waxaan leeyahay Qabaa'ilka dhan waxaa ugu baaqayaa, wax ka weyn diinta ma jidho. Nin walba oo shareecada qaado, ninkaagana qabo. Soo waxa garta ma waxaa laga tegey waa diinyari, waa iimaan la'aan, waa waxa weye wax la yidhaahdo alle ka fogaansho, waa damiir xumo. Waxaa la leeyahay diinta ha la qaato oo shareecada kitaabka weyn baa la soo dejiyey, wuxuu nagu xukumayo aan qaadano. Oo Ilahay wuxuu yidhi qur'aankiisa: walakum fil qisaasi yaa xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta qaata yaa mataqaana nolol baa ilaahay nagu sugnaatay kuwa mataqaana saaxiib albaabka ah, asxaab caquulka. Marka waxa weye wax la yidhahdo taas qaraya. Midna waxa u diraya odayaasha gobolka koofiyad weynta ah. Anigu waxaan leeyahay odayaasha gobolka koofiyad weynta ah, waxa weeye war sida dadka idinkaa odayaal u ah, idinkaa madax u ah, dadkan kale xeerarkan hoose naga daaya oo kitaabku muxuu yahay, muxuu qorayaa, aayaddu maxay leedahay, aan qaadanno. Tan labaad waxaa u dirayaa dowladda iyo waxaa u dirayaa madaxda gobolka kaga soo jeeda dowladda. Madaxda gobolka, maalinkii dhaweyto waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka iyo wax la yidhaahdo duqi oo taagan bay xabaddu bilaabatay. Gacan gacan maran waxba ma tadho. Waxaa wax tara waxa weeye ciidan awood leh in la sameeyo, ciidan qabaa'ilka intii laga daayo, ciidan isku dhaf ah, isku jir ah, in meesha wax ka dhacaama intii la tago. Mid kalena waxaa dhahaya reer baadiyahan dhahaya dadka tuulada jooga, war waxaa ku dhimanaysaan waa inaad fiirisaan. Ruun baa hadda waxaa ku dhimatay 7 qof, dhowr iyo tobanna ku dhaawacantay. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Idinkuna isku tashada, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga cabso. Saasaan taa ka dhahay.